Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta daafuray hindisaha lagu dhisayo Muqdishada cusub. Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa gaareen magaalada Baydhabo. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda federaalka ayaa gaaray magaalada Garbaharey. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah duqeymo culus ay isdhaafsadeen Xuutiyiinta iyo Israa'iil. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta daafuray hindisaha Muqdishada cusub oo ka koobnaan doonta garoonka diyaaradaha iyo mashaariic kale. Wariyaheena Shacayb Maxamed Cali ayaa qodobka warkaasi inoo haya.
Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa dhacdo kale oo ka marakacaysa soo kabashada dalkeenna iyo isku tashiga qaran ee dowladda iyo dadweynaha Soomaaliyeed ay ugu jiraan xaqiijinta yoolashooda horumarineed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo uu weheliyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta si rasmiya u daahfuray hindisaha qaran ee Muqdishada cusub, kaasi oo xoogga saaraya kobcinta iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha caasimadda. Qorshahan horumarineed ayaa isugu jira dhismaha madaar diyaaradeed oo caalami ah, dekad casri ah iyo sidoo kale aagga Muqdishada cusub, kaasi oo laga hirgelin doono hindisayaal badan oo horumarka Soomaaliya qayb weyn ka qaadanaya. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Mudane Amiir oo isna khudbad ka jeediyey madashan ayaa sheegay in shacabka Muqdisho iyo si gaar ah dowladda hoose ee caasimaddu ay diyaar u tahay fududeynta wax weliba oo looga baahan yahay sidii uu u guuleysan lahaa mashruucani.
Hindisahani wuxuu ka kooban yahay horumarinta garoon cusub oo caalami ah, dekad cusub oo casri ah iyo aagga dhaqaalaha ee Muqdisho ee loo yaqaano economic zone. Hindisahani waa calaamad cad oo muujinaysa sida ay Soomaaliya ugu socoto dariiqa horumarka iyo horumar waara iyo dowladnimo dhab ah.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo isna kelmad ka jeediyey khudbadda ayaa tilmaamay in qorshahani uu qayb ka yahay aragtida madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan Soomaaliyada cusub oo la doonayo inay dunida la jaan qaado.
Daahfurka marka mashruucan weyn ee maanta aan furayno wuxuu si toosa ugu xiran yahay aragtidaas 60-ka 2060-ka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda ayuu ku xiran yahay, wuxuuna ka ambaqaadayaa oo qeyb ka yahay NTP-ga iyo isbeddelka qaranka ayuu qeyb ka yahay. Sidaas ayuuna waddanka ku socon doonaa haddii Ilaah idhaahdo. Mashaariic horumarineed oo loo dhan yahay oo ka dhaxaysa dowladda iyo ganacsatada iyo dheef wadaag dhex mara labadaas ayaa wuxuu abuuri karaa inay hirgalaan mashaariicdan waaweyn.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey madashan ayaa tilmaamay in qorshahani uu bilow u yahay yagleelidda Soomaaliyada cusub, taasi oo la jaan qaadaysa dunida inteeda kale.
Dalkani wuxuu doortay modelka ama qaabka muunida ah ee ah dhaqaale ay hogaaminayaan privateka ama ganacsatada in uu noqdo modelka economic developmentga dalka, private driven economic development model, oo ah modelkaas hantida dadka Soomaaliyeed oo dhan laysu keeno. Ganacsatadana waxaan aada iyo aada ugu dhiirigelinaynaa inay dadka Soomaaliyeed oo dhan ka qeybgeliyaan ee ayaga intooda wax haysata keliya inta wax isku dardarsadaan aanay hore u soconin, ee dadka Soomaaliyeed kuwa wax waxoodu meel dhexa yihiin, kuwa ay hooseeyaan iyo kuwaad u yar.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka dalbaday ganacsatada Soomaaliyeed inay dhaqaalahooda u horaan horumarinta dalka, gaar ahaan dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha oo uu tilmaamay inay wax weyn oo macnale ka bedelayaan jiritaanka dowladnimo iyo nolosha dadkeenna.
Halkan waxaad ku arkayseen in mashaariicdan halkan laga hadlaya maanta, airportka cusub leh, dekeda cusub leh, maxaan ku rahda, economic zone kale dhammaan Ilaa 100 milyan oo share in ay ka koobnaan doonaan oo dadka Soomaaliyeed iyo caalamkaba loo bandhigi doono in ay uga qayb qaataan mashaariicdaas maanta, beri, sanadka dambe, sanadka sii dambe, 10 sano, 15 sano, intii soo socotoo dhan iyo mustaqbalka haddii aad la yihahdo. Sababta 100 milyan looga dhigay sheerarka iyo sababta $35 iyo jarjar yar looga dhigay sheerka qiimihiisa waxay tahay, waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed oo dhan mashaariicdan inay wax ku yeeshaan. Waxaan rabnaa oo fikirkanagu yahay in wiilka Soomaaliyeed ama odaga Soomaaliyeed ee gaari gacanka mooska iyo qudaarta ku dulhaya, ku dul iibsanaya, inuu ka gada karo.
Shucayb Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, madaxtooyada dalka.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Bare iyo wafdi hogaaminayo ayaa gaareen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Wariyaha Nasre Bashiir Cali ayaa qodobka warkaasi inoo haysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Bare iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa galabta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, xubno ka tirsan golayaasha dowlad goboleedka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ujeedka socdaalka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku yimid magaalada Baydhabo ayaa la xiriira xoojinta wada shaqaynta hay-adaha dowladda heer federaal iyo heer dowlad goboleed, u kuurgelidda horumarada ka jira deegaanada Koonfur Galbeed iyo ka qaybgalka xafladda sanad guurada lixaad ee ka soo wareegtay muddadii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed madaxweynaheeda loo doortay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, taasi oo lagu soo bandhigi doono waxyaabihii u qabsoomay dowlad goboleedka muddadaasi. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Baydhabo.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta gaareen magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Wariyaheena Sugaal Macali Cabdulle ayaa qodobka warkaasi inoo haya.
Wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo oo ay qayb ka yihiin wasiiro iyo xildhibaano labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan ayaa maanta lagu soo dhoweeyey garoonka magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Intaa kadib ayaa wafdiga loo soo galbiyey xarunta madaxtooyada ee magaalada Garbaharey oo xarun u ah gobolkan Gado, iyadoo uu horkacayo guddoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Cabdi Jaamac Shimber. Wafdiga ayaa markii ay gaareen xarunta waxa ay kulan la qaateen maamulka gobolka Gedo, kan degmada Garbaharey iyo qeybaha bulshada, iyadoo ugu horeyn halkaasi uu kaga warbixiyey xaaladda degmada Garbaharey iyo soo dhoweynta maanta ay u taagnaayeen maamulka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Cabdi Bare Dhegey waxa uuna sheegay in dadka reer Garbaharey ay caan ku yihiin nabadda iyo dowlad jacaylka.
Waxaan leenahay marka soo dhowaada. Saaka salaadii markuu waaga baryay ilaa hadda oo maaragtay 9 saaca ayaa garoonka la joogay oo intaas maaragtay loo diyaarsanaa soo dhoweyntiina. Dhanka amniga marka laga hadlo, Gedo xogaal baad u tihiin degmooyinkeeda, toddobada degmaba amnigoodu waa soonaya, way ka madax bannaan yihiin Al-Shabaab. Taas waa Ilahay mahadi. Waxaad moodaa gobollada kale inaan iyo maaragtay aan oga fiican nahay. Wixii hadda dhimanna in la israaciyo dowladda federaalkan ka sugeynay maanta mas-uuliyaddii maaragtay ugu sarreysayna way nala fadhiyaan qaybo ka mid ah.
Guddoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Cabdi Jaamac Shimbir ayaa dhankiisaasna tilmaamay in gobolka Gedo maanta guud ahaan uu xor ka yahay kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab, maamulka iyo dadka shacabkaana baahi badan ay u qabaan inay dowladda federaalka ee Soomaaliya kala shaqeeyaan amniga iyo horumarinta adeegyada asaasiga oo ah bulshada.
Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan soo dhoweyno wafdi heer sare ah oo nooga yimid dowladda federaalka Soomaaliya, xildhibaano, wasiiro, senataro uu hogaaminayo wasiirka amniga. Soo dhawaadaan idin leenahay. Insha Allah waa is wareysan doonaa, dadka waad arki doontaan.
Magaalada wax dhiba kama jiro. Inta ugu badan oon rabo inaan sheego waa in dowlad laga sugayo halkaanoo aada loogu baahan yahay.
Faadumo Nuur Sheekh Daahir, guddoomiyaha haweenka gobolka Gedo, ayaa baahiyaha ugu waaweyn ee gobolka ka jira wafdigan u faahfaahisay.
Waxaa maanta nasiib wanaag noo ah, waxaan tabanaynaba dib baan ka hadli doonaaye ama ka shiri doonaaye, waxaa sharaf noo ah maanta intaan oo Gado u dhalatay oo federaalka inay maanta nala joogto. Gado siiba Garbaharey waa meesha isbedel doonka laga aas-aasay. Weliganna waxaan xulaynay dowlad, weliganna waxaan soo dhaweynaynaa dowlad dii dhalataba waa u sacabtumayna, haddana nama soo gaarayn Ilaahay amarkiisa. Intaan wafti la egna hadda ka hor nooma imaan. Waxaan u malayn maanta kuwii cabashadanada iyo dhibkanaga iyo waxaana gaaray naga dhaawacdha iyahaa inaad tihiin baan maanta Ilaahay ka rajaynhayaa, aanan u malaynhayaa. Waxaa weeye annagu cabasho badan baan qabnaa. Buundooyinkanagii waa jajabeen. Jubbaland oon state la ahayn nooma soo gurman. Rajabeelka ugu daran oo aan ka qaadnay Jubbaland waxaa weeye state baa annagu nalagu tirinhaya. Statekanagii booqasho hataa nooguma imaan, abaar nooguma imaan, soo kala dhac nooguma imaan. Buundooyinkanaga qaribmay oo geelanagii gadigaan iyo gadigaanba tuuran yaho ku jajabayo oo webiga ku daadanayo iyo dadkanagiiba nooguma soo gurman.
Xildhibaan Nuur Axmed Diriye oo qayb ka ahaa wafdigan maanta soo gaaray Garbaharey ayaa sheegay inay u yimaadeen halkan inay dhageystaan tabashooyinka iyo baahiyaha ay qabaan bulshada ku dhaqan gobolka Gedo.
Sharciga xeeroosaadka iyo dastuurka labadaba waxay qabaan xildhibaanka fasax hadduu galo inuu aado deegaan doorashadiisa. Qodobkaas waa qodobka u horeeyan u soconno, dadka inaan u imaano, u warbixinno dowladda dhexe waxay ka tabanayaan, waxay u hayso dhammaan inaan u soo gudbinno, iyo jawiga siyaasadeed oo markaas waddanku uu ku sugan yahay in aan u soo bandhigno ummadda ku nool gobolka Gedo.
Wasiirka amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, oo wafdigan hogaaminayay ayaa sheegay in asaga iyo wafdigiisu ay Garbaharey u soo gaareen inay kulamo la qaataan maamulka gobolka Gedo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada.
Hadal waa noo dambeeyaa insha Allah. Waa nimid, waa iswarsan doonaa. Dowladda federaalka ahayd baan ka soconnaa, annagoo nimid deegaan doorashadanadii oo isugu jirna wasiiro, xubno wasiiro ah iyo xubno xildhibaano ah iyo xubno saraakiil ah. Insha Allahu tacaala sababahan u nimid iyo hawshaan u nimidna waan ka wada dhegi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo dadweynihii Soomaaliyeed ee shacabka reer Gedo, gaar ahaan magaalada Garbaharey, ee qiirada wadaninimo muujiyey, ee soo dhoweynta iyo calanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya lulahayey, ee ilaa iyo meeshaan ogaa taagnaa, maxaa la yidhahdaa, oo aanan dhibsanin qoraxdii, oo aanan dhibsanin, maxaa la yidhahdaa, cadceeddii farada badnayd.
Sugaal Macalin Maxamuud, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Garbaharey, xarunta gobolka Gedo.
Dowladaha Soomaaliya iyo Tanzania ayaa maanta magaalada Muqdisho ku kala saxiixdeen afar heshiis isgaraad oo u dhexeeya labada dowladood. Wariyaheena Maxamed Nuur Maxamed ayaa warbixinta warkaasi inoo haya.
Dowladaha Soomaaliya iyo Tanzania ayaa maanta si rasmi ah heshiis isfahan ah waxa uu ku dhex maray magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, kaa oo ku qotoma arrimaha cilaaqaadka diblomaasiyadda, gaashaandhigga, caafimaadka iyo dalxiiska. Furitaanka munaasabadda saxiixa isfahanka ee dhinaca heshiiska labada dal oo ay khudbado ugu horeyn ka jeediyeen wasiirada wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo Tanzania iyo sidoo kale ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa dhammaantood muujiyey heshiisyada xagga isfahanka ay gaareen labada dhinac ay qayb ka yihiin xoojinta cilaaqaadka dhinaca iskaashiga amniga, difaaca, cilaaqaadka dalxiiska iyo arrimaha caafimaadka.
Madaxweynaha Xasan Sheekh bishii afraad ee Abril ayuu markuu booqday, booqasho rasmi ah ku tegay dalkaas, ayaa xiriirka la soo saleeyey, taasaana ka dambeysay in halkan la isugu yimaado maanta. Waxaa laga wada hadlay dhinacyada kala duwan, waxaa la kala saxiixday MOUs iyo iskaashi guud, heshiis iskaashi guud.
Iyo isfahanno.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, Daawud Aweys Jaamac, oo warbaahinta kadib la hadlay ayaa faahfaahiyey in fursado shaqo iyo mid xagga horumarinta ah uu leeyahay dalka isfahankani.
Heshiiskaasi waxa uu ka kooban yahay iskaashi dhinaca dalxiiska ah oo labada dal ay yeelanayaan. Caadiyan dalxiisku waxa uu ka mid yahay tiirarka dhaqaalaha ee wadamada gobolkan ku yaala intooda badan. Soomaaliya oo haatan kasoo kabsanaysana caqabadihii ama dhibaatooyinkii soo marayna, waxa ay ugu talagashay in heshiiskan uu ka mid noqdo heshiisyada la doonaya in lagu soo nooleeyo dalxiiska Soomaaliya. Dabcan muhiim ayuu inoo yahay heshiiska aan la saxiixanay Tanzania, sababtoo ah dalalka gobolka ku yaala waxa uu ka mid yahay ama uu noqonayaa Tanzania dal ka mid ah dalalka dalxiiskooda uu aad u sareeyo, oo 20% dhaqaalahooda inta uu kasoo xaroodo waa arrimaha dalxiiska. Marka waxaan u aragnay maadaama ay khibradaasi ina dheer yihiin inaan iskaashi yeelano dalxiiska Soomaaliya oo haatan dhulka laga soo kicinayana aan khibradahaasi isdhaafsano, si aan markaasi annagana u hiigsano amabaan u gaarno horumarka dhinaca dalxiiska laga sameeyey ee dalalka gobolka oo Tanzania ay ka mid tahay. Ka wasaarad ahaan, wasaaradda dalxiiska iyadoo dejisay siyaasadda dalxiiska ee dalka, haddana waxaa jira daraasad aan sameynay sanadkii hore oo ku saabsan sidii dalxiiska Soomaaliya kor loogu soo qaadi lahaa. Waxaana ka mid ah natiijooyinkii ka soo baxay daraasaddaasi inaan sameyno macad lagu barto culunta dalxiiska, oo aan filayo in dalka Tanzania aan iskaashi dhow arrintaas kala yeelan doono, oo wasiiradda dalxiiska ee Tanzania in wadahadalkan yeelan ay ku jirtay in aan dhinaca horumarinta aqoonta ama tacliinta dalxiiska aan iska kaashano. Waxaana filayaa taas in ay dabooli karto baahida dhinaca adeegyada dalxiiska aan u baahannahay xirfad ahaan, dhinac kalena ay abuuri karto shaqo abuur dhalinyaro badan oo markaasi dhinacaas u wacan karaan ama ay xirfadaasi baran karaan.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, oo ka hadlay heshiiska kadib markii shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa faahfaahiyey heshiisyada lagu gaaray isfahanka ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Tanzania iyo waxyaabaha ay ku soo kordhinayaan dhinaca horumarka labada dal. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Ciidanka deegaanka ayaa howlgal qorsheysan waxa ay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Halgan ee gobolka Hiiraan. Wariyaheena Cabdishakuur Cismaan Cali ayaa qodobka warkaasi noo soo diray.
Howlgalkani oo lagu qaarajiyey lix ka mid a maleeshiyada kooxda Khawaariijta Al-Shabaab ayaa ciidanka dib u xoreynta deegaanka Macawisley waxay ka sameeyeen deegaanka Hilibannaan oo qiyaastii 10 kilomitir dhanka galbeedka kaga beegan degmada Halgan ee gobolka Hiiraan. Saraakiisha ciidamada deegaanka ayaa sheegay in weerar qorshaysan ay ku qaadeen deegaanka oo ay ku dhuumaalaysanayeen maleeshiya ka tirsan Khawaariijta. Muumin Xasasiyaad oo ka mid a saraakiisha ciidamada deegaanka ayaa ka warbixiyey howlgallada ballaaran ee ka dhanka Khawaariijta oo ay ka wadaan degmada Halgan iyo deegaanada hoos yimaada.
Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Bergey meel oo meesha la yidhaha Hilabannaan xoogaa raacsan oo ka soo jirto dhanka Jicibow, dhanka waqooyi ka soo jirto, aase qorshaysan cadowgii inuu oo degan yahay oo joogaa laloo sheegay. Meeshii aan ku weerarnay, waxaan ka soo tagnay iyagoo baktigoodu daadsan yahay. Ilaahay aa laga qalaba siiyey, Ilaahaa mahaddaas iska leh. Cadowgaasna si kasto meel kastay joogaan sidaasaanu sii baacsan doonnaa, annagoo walaalahayna deriska ka sii dulqaadi doonna rabta ay siday u dhibaan, ay u dhibaataynaan, ay dhibaatada ku hayaan, miday lagu hay jiraan iyo mid kasii laba jibbaaran inay baahdeen weliba ku sii hayaan. Saacadda laga bilaabo annagoo kasii fuli doonno webiga Qoraxsikiisa howlgal si deg dega xilli dhow.
Annagu nimankaas oo dhagarqabayaasha ah oo la yidhaha Al-Shabaab meel lagu soo qorsheeyey inay maanta galabta ay biyo ka dhaansanaan oo webiga qarkiisaba ah aan ku helnay, jab aan ku gaarsiinay, caagtii ka carareen iyo baktigoodu yiille intaba waaba sawiran yihiin nimankaas. Marka sidaasaanu daba joognaa, nimana dhaafi doonno maahan. Meesha hadda jabka aan ku gaarsiinayna waa oo galabtaba shaqadu looga bilaabatay dega Qoraxsimo waay. Bari waaba ka sifaynabo, raadkooda waaba laga waaybo. Dega Qoraxsimana sida galabta aan uga bilawnay galabta waxaan bari ka ridna ama ku dhufanne inaan walaxa Qoraxsin ka ridno aan ku dhufanno Oo talagalkaynu qorshahaynu yahay nimankaas marka oo dagarqabayaasha ah oo islaamka ama beeraha webiga iyo meel kastaba laga joogi leeyahay inaan dalka ka sifayno. Go'aanka aan qaadanay oon ku ballannay oo ayuu yahay qorshaha galabta la qaatay iyo sidan galabta usoo galnane waa si lasii wadi doono oon dib aan looga noqon doonin. Ciidan kasta oo meel kasta joogaan sida nimankaas aan galabta u galnay amana aan dagaalka qorshaysan aan ugu qaadnay inay ku qaadaan ayagana laga rabaa. Waa loo ballan, waa laga ahdi inaanan ka heri doonin meel kasta ay tagaan oo Soomaali ayba joogtabo. Qorshahaas galabta aan ku bilownay waa wadaynaa, waa wadaynaa, waa laga axdi Ilaahay, dib ugama noqon doono.
In cashar lama ilaawaan ay u dhigeen khawaariijta. Cabdishakuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka, degmada Halgan ee gobolka Hiiraan.
Munaasabad ay ku qalin jebinayeen ku dhowaad 1000 arday oo ka baxday Jaamacadda Banaadir ee magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad ay ku qalin jebinayeen. Wariyaheena Maxamed Cabdulaahi Rooble ayaa warkaasi noo haya.
Munaasabad ay ku qalin jebinayeen ku dhowaad 1000 arday oo ka aflaxay kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Banaadir ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana munaasabadda xafladda ka soo qayb galay bahda waxbarashada, waalidiin, dhakhaatiir iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Ardayda qalin jebisay ayaa isugu jira kuwa ka aflaxay heerarka kala duwan ee kuliyadaha, sida heerka koowaad ee waxbarashada jaamacadda, master digriga iyo darajada PhD. Guddoomiyaha Jaamacadda Banaadir Doctor Maxamed Maxamuud Bidey iyo guddoomiyihii hore ee jaamacadda Doctor Cabdirasaaq Dalmar ayaa ka sheekeeyey heerarka ay soo mareen ardayda dhammaysay Jaamacadda Banaadir.
Waxaan ku faraxsanahay inaan idinku soo dhoweeyo xafladda qalinjebinta dufcadda 18aad ee Jaamacadda Banaadir ay ka qalinjebinayaan qalinjabiyaal tiradooda gaarayso 880 aqoon-yahan oo ka qalinjebinaya shahaadada darajada koowaad iyo shahaadada darajada labaad ee post graduate-ka. Runtii qalinjabiyaashaasi 519 waa waxaweeye waa rag, 361ne waa haween, gabdho weeye. Waxaa ku jirta gabar qaadata shahaadada digriga saddexaad ee PhD-ga.
Dhalinyarada caawa qalin jebinaysa waxaan rajaynayaa saddexdaa qodobba inay maskaxda ku hayaan, inay yihiin safiiro ka socda Jaamacadda Banaadir oo meel kastay tagaan astaantaas ay yeeshaan ayaa loo baahan yahay, oo diintooda inay ku deganaadaan, akhlaaqdooda ilaaliyaan, aaminka ilaaliyaan, dadka u shaqaynayaan iyo muhiimadda ay haystaan.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka qayb galay munaasabadda ayaa bogaadiyey dadaalka miro dhalka ah ee ardayda qalin jebisay.
Waxaan leeyahay hambalyo, waa maalin muhiim ah oo jaamacaddana muhiim u ah, ardayda qalin bedelanaysana muhiim u ah. Waxaana rajaynaynaa miraha maanta soo baxay in dalka iyo dadka iyo diinta ay ku soo kordhin doonaan aragti cusub oo lagu adeego.
Inaan idinkala soo qayb galno sharaf ayay noo tahay. Waa maalin runtii aad mudan tihiin in garabkiina lasoo istaago, waa maalin aad mudan tihiin in laydin dhiirigeliyo. Aad aad u mahadsan tihiin bal farxaddaas aad safarka dheer usoo gasheen.
Senator Cusmaan Maxamuud Dufle oo ka mid ah asaasayaasha jaamacadda iyo wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa siiyey qalinjabiyaasha dardaaran ku aadan in cilmiga ay barteen uga faa'iideeyaan bulshada.
Iyo mahadcelina usoo jeeday waalidiintii oo runtii ayagoo weliba aan ognahay tabartooda dhaqaale ku soo mintiday ardaydooda, wiilasha ilmahooda, wiilali gabdhaba, inay maanta qalin jebiyaan iyo kuwii horeba ka qalin jebiyeyba. Waxaan leeyahay Ilaahay idinla garab galo.
Waxaa idiin ballan qaadaa wasaaradda caafimaadka wax alla waxay u baahan yihiin ardayda inaan garabkooda galno. Taas ayaa muxuu ahaa mas-uuliyadda naga saaran tahay.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabdulqaadir, isagoona sheegay in ardayda looga baahan yahay inay aqoonta ay barteen uga faa'iideeyaan dalka Soomaaliyeed.
Waa jaamacad ku astaysan inay dhiiggeedii ay dadka Soomaaliyeed u hurtay, jaamacad ku astaysan wey. Brofesoradeediyaa la dilay, macallimiinteedii baa la dilay, qalinjabiyaasheediyaa la dilay, ardaydeedii baa la dilay.
Shaqaalaheedii baa la dilay oo xaqdarro lagu dilay. Mar kastoon faraxno waa inaan soo xusuusanaa jaamacaddan in lagu dhisay dhiigga dadkaas.
Gudoomiyaha degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho ayaa maanta ganacsatada suuqa Bakaaraha la yeeshay kulan isxog wareysi ah. Waryaheena Cali Cabdiqaadir Cali ayaa warbixinta warkaasi inoo haya.
Kulankan oo gudaha suuqa Bakaaraha maanta ay ku yeesheen gudoomiyaha maamulka degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir oo ay weheliyaan ku-xigeenadiisa iyo ganacsatada ayaa ujeedkiisu u ahaa sidii looga wada shaqayn lahaa dardargelinta howlaha ganacsi ee suuqaasi. Mas-uuliyiinta ayaa sidoo kale waxay kormeer ay ugu kuurgaleen dhaqdhaqaaqa ganacsi ay ka sameeyeen goobaha ganacsi ee ku yaala gudaha suuqa Bakaaraha, waxaana ay bogaadiyeen howlaha adeega ganacsi ee loo qabanayo bulshada Soomaaliyeed. Qaar ka mid a ganacsatada ayaa faahfaahiyey sida howlaha ganacsi ay u socdaan kadib kulanka ay la qaateen maamulka degmada Howlwadaag.
Guddiyahana la sameeyey kasii shaqeeyo, ka wada hadla wasaaradda iyo ka mid yihiin iyo ganacsatadu. Waxaa hadda noo yimid degmadii, guddoomiyihii degmada Bashiir, isagoo kormeeraya suuqa inuu furan yahay in kale. Suuqu waa furan yahay, waa noo furan yahay. Waxaanan sugaynaa guddigaas wixii un ka soo baxa. Haddana suuqu waa noo furan yahay. Waa asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Kulley warkan war soo socday ayuu ahaa oo wakhti soo qaatay oo ugu dambaystii xalay laga hadlay oo wax laysku afgartay. Marka guddoomiyuhu sida uu noogu yimid waa ku mahadsan yahay, waxuuna kormeera suuqu inuu furan yahay. Suuquna waa noo furan yahay insha Allahu tacaala. Wixii kaloo maaragtahay ka dambeeyana waxay iska leedahay aragtideeda. Kulley guddi ayuu suuqa leeyahay, guddigaas iyo waxaa isla falgeli doona iyo dowladda.
Bashiir Cabdi Maxamed, guddoomiyaha maamulka degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho, ayaa u mahadceliyey ganacsatada, sidoo kale madaxda dowladda federaalka Soomaaliya sida looga wada shaqeynayo dardargelinta iyo u adeegista bulshada Soomaaliyeed.
Howshaan maantay waxay daba socotaa aan halkaan shirka ugu qabannay maalmahan warar socday oo ahay in suuqyada waaweyn oo sidii suuqa Bakaaraha iyo suuq Bacaadiya ay xiran yihiin. Tabasha way jirtay, laakiin wax suuqoo xiran inaysan jirin, suuquna uu furan yahay, indhihiina aad ku aragtiin kolba sida aan rajaynaayo. Wixii ay tabteen ganacsataduna runtii dowladdooda inay kala hadasho, ay kala fariisato, ay kala xaajootana mar kastaba diyaaray u ahayd, haddana diyaaray u tahay. Laakiin wax suuq la yidhaaho xiran inaysan jirin, wadahadalkaasu socdo. Waxaan rabnaa inaan caddayno inaan suuqyada suuq Bakaaraha iyo suuq Bacaad aysan xirayn. Waxaan rabaa inaan halkaan uga mahad celiyo ganacsatada canshuur bixiyayaasha ah, runtii ogaalna ku ah in dowladdeedu maantay miisaaniyaddeedu ay maree 1 bilyan, korna ay u sii socoto. Miisaaniyaddaasna runtii cidda bixisaa waa canshuurta laga qaado ganacsatada Soomaaliyeed ee dowladdu kama doonto waddamo kale inay canshuur ka soo qaadato ee dadkeedii canshuurta ka qaadataa sida saxda ah. Waxaana aad iyo aad iyo aad idinkaga mahad celinaa sida aad ugu dhega nugushihiin dowladdiinna. Inaadan wax diidanayninna waa ognahay, inaadan canshuurta diidanayninna waa ognahay, laakiin tabash waa imaan kartaa. Tabashadiinana markasta dowladdu inay xalisa ayadaa diyaar u ah. Aadaan ugu mahad celinaa madaxweynaha qaranka iyo ra'iisul wasaaraha oo mar kastaaba ayaga nafaantooda u dhega nugul bulshadooda iyo shacabkooda iyo ganacsatadooda intaba. Ganacsatadana aadan ugu mahad celinaa runtii, ayaguna dowladdoodii u dhega nugul yihiin. Wixii tabashaana waa dhammaanayn haddii Ilahay raalli ka noqdo. Suuquna maanta waa noo furan yahay, sida uu noogu furan yahay inuu noogu furaadana rajaynaa insha Allahu tacala. Waxaan rabaa oo kale halkan inaan ugu mahad celiyo taliyaha nabad sugidda ee gobolka Banaadir, Cabdifataax Shaawe, oo runtii xale aan halkan iskula gaarin 6 saac Bakaaro gudihiisa. Aadan ugu mahad celinaa runtii, kaalinna kule hadday amniga tahay iyo hadday odatinimo tahay intaba, oo runtii nagala qayb qaatay.
Guddoomiyaha maamulka degmada Howlwadaag iyo ku-xigeenadiisa ayaa sidoo kale kormeer ku sameeyey qaar ka mid a baraha kantarool ee laga soo galo degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho, iyagoo u kuurgalay xaaladda amni. Xilligaasina waxaa socday howlo baaritaana lagu sameynaya isu socodka dadka iyo gaadiidka oo laamaha ammaanku ay wadeen.
Wahagaag daawadayaal, wararka dibaddana waxaa ka mid ah Israa'iil ayaa duqeysay Gaza iyo goobo kale oo muhiima oo ku yaala dalka Yemen. Maamulka Falastiiniyiinta ayaa dhankooda ku dhawaaqay inay sii wadayaan Duulaanka ay ku hayaan goobaha ciidamada Israa'iil ay ka joogaan dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, taasoo qayb ka ah ayaa howlgalka lagu tilmaamay in looga gol leeyahay in lagu cirib tiro sharci darrada halkaasi. Qaramada Midoobey ayaa xustay in Israa'iil mar kale ay diiday codsi ahaa in gargaarka ay sii dayso islamarkaana la gaarsiiyo dadka gaajoonaya ee ku nool Beit Hanaan, Beit Lahiya iyo weliba Jabila, kuwaasoo Israa'iil ay godoomin ku hayaan muddo ka badan 70 maalmood. Dhanka kale, militariga Israa'iil ayaa weeraray Xuutiyiinta Yemen iyagoo dilay ugu yaraan 9 qof markii ay duqeeyeen laba xarun oo kuwa korontada ah, dekedda iyo weliba xarunta shidaalka ee ku taala Xudeyda, sida ay sheegtay warbaahinta gudaha dalkaasi. Weerarada Israa'iil ee Yemen ayaa yimid saacado kadib markii militariga Israa'iil ay sheegeen inay soo rideen gantaal. Daawadayaasha qiimaha inaga mudan oo warkii caawan kaga imaanayay telefishinka qaranka Soomaaliyeed waa niginta.